Dowladda Soomaaliya ayaa guddoontay markab sida shixnada raashin gargaar ah oo ay soo dhiibtay dowladda iyo shacbiga waddanka Turkiga, kaas oo soo gaaray dekada weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixintani Cali Cabdiraxmaan Aadam ayaa faahfaahinaya.
13,000 oo tan oo isugu jira raashin nafaqaysan iyo dawo ayuu sidaa markabkan, kaas oo ah deeq ka timid shacabka Turkiga, waxaana Soomaaliya soo gaarsiisay hay-adda Bisha Cas ee dalkaas. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Olgan Bekar oo markabkan deeqda saaran tahay ku wareejiyey dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Turkiga uusan gargaar keliya ku ekaanaynin ee mashaariic horumarineed uu dhowaan dalka ka bilaabi doono.
Somali Federal Hükümeti'nin dağıtım planıyla gıda malzemesi ihtiyaç sahiplerine hızlı bir şekilde ulaştırılacaktır.
Gargaarkan waxaa la gaarsiinayaa dadka u baahan ee abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo la raacayo qaabka ay dowladdu u diyaarisay ama qorshaha, iyadoo la raacayo qorshaha qaybinta ee dowladda yaa waxaa la gaarsiinayaa dadka u baahan.
Bu kutsal Ramazan ayında Somali kardeşlerimize yardım edebildiğimiz için oldukça mutluyuz.
Inaan gargaarino ama caawimaad soo gaarsiino walaalaheena Soomaaliyeed bishan barakaysan gudaheeda waxay noo tahay farxad.
Sadece insani yardım alanında değil, önümüzdeki dönemde kalkınma projeleri alanında da Somali kardeşlerimizle birlikte sahada çalışmaya devam edeceğiz.
Gargaarka aan soo gaarsiinayno Soomaaliya ma ahan gargaar bani aadamnimo. Hadduu Alla idmo, xilliyada soo socdana waxaan rajaynaynaa mashaariic horumarineed inaan bilaawno.
Bu konuda da Somali Federal Hükümeti ile yakın bir çalışma ilişkisi içinde olacağız.
Arrimahan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed waxaan la shaqayn doonaa ama wada shaqayn dhow la yeelan doonaa dowladda federaalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cilmi Cumar Caynsane ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga ugu mahad celiyey sida ay isu garab istaageen dadka Soomaaliyeed xilliga ay u baahan yihiin caawimaadda, isagoo xusay in deeqdan la gaarsiin doono dhammaan gobollada dalka.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka guddoonno walaalaheen Turkiga ee Bisha Cas markab deeqa oo ay noo soo dhiibeen, markabkaasoo ay soo ururiyeen shacabka reer Turki oo ay soo marsiiyeen hay-adda Bisha Cas. Waxaana halkan maanta garab taagan safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Deeqdan oo ah deeq ka kooban 13 tan oo 10,500 oo tan ay raashin yihiin, oo loo qeybin doono loona qeybiyey maamulada dowladda dhexe xubnaha ka ah isteydyada loo qeybin doona insha Allah. Waxaana loogu talagalay dadka abaartu saamaysay ee walaalaheena Soomaaliyeeda. Turkigu waa dowlad waana walaalanahay oo mar walba nagala shaqaysa arrimaha gargaarka, midka caafimaad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa shacabka Turkiga siday isugu xilqaameen inayna soo gaarsiiyaan, waan uga mahad celinaynaa.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn u caawiya dadka Soomaaliyeed, iyadoo deeqdan ay ku soo aadayso xilli dad fara badan oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar bani'aadnimo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.